Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si rasmi ah uga furmay bandhig loogu magac daray Bandhigga Shaqo Abuurka ee Baydhabo, waxaana barnaamijkan iska kaashanaya wasaaradaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana qayb ka ahaa shirkado iyo hay'ado ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bandhigan intuu socday waxaa meesha ay kusoo bandhigeen shirkadaha iyo jaamacadaha iyo hay'adaha ku casuumnaa barnaamijkan shaqooyinka shaqo abuurka ay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shaqooyinka ay hayaan. Iyo sidoo kale jaamacadaha waxay soo bandhigeen buugaagta iyo qeybaha kala duwan ee dhanka tacliinta. Waxaana bandhigan loogu magacdaray Bandhiga Shaqo Abuurka Baydhabo qeyb ka ahaa fanaaniinta Xidigaha Janawke oo ka dhisan magaalada Baydhabo, waxaana ay meesha ay kusoo bandhigeen suugaano ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada shaqo abuurka. Ugu horeyntii ayaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah jaamacadaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta oo ku casuumnaa barnaamijkan.
Ogaanay fursado shaqadeed inay jirta, laakiin qaabka la biyo bilanti inaysu ogaada shaqada meelo ku jirta yaa culays ku teegaynin. Qodobka labaad ogaanay inay ku mid ah dhalinyarta ini skillska la baahanay lagama ergaase master degree ha dhamaya xataa dibaddu ama baaja ha dhamaya Soomaaliya gudaantiyo ama Baydhabo may ku moqona wala eraay employability skills ama xirfadii uu shaqo ka raadiyey fadi oo recruitment process isku mara fadi oo ini interviewgii lagu qaada, ini waraysidii kaloo shaqada la xiriiray in lagu qaada. In badan maydiyaase jaamacaddana maalka barada ma baahanta xirfado gaar ama soft skills eraayo. Waxyaabaha kale caqabadaha horsurmay ku mid ini fairness jarno soo kale beelanasku kooyada laga shaqaalaysiyo.
Wasaaradaha dhammaan, all institutions in Baydhabo. Runtii mashruuca magaciisa OLB shaqa abuuridda muddo ku dhow sanad shaqeeyahay, mayba karajo weynaa intii shaqooyin badan qabo, rag badan oo tababaraha biini yaa hadda may ogna, maasha Allah, nolol fayla, shaqo fayla ka jiraan. Especially mayba qaryeena baaha meelo ku jirtay oo yoona haysatay un daboolnay jirta.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay bandhigga shaqo abuurka Baydhabo.
Maanaqa dhalinyaradii oo si eedka ah fududayti intuusu qabso oo ka horeeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo dhalinyarada la shaqeeya dhammaantii iyo agaasimayaasha kale. Wali fadaha intii haka kooba hadalkay intii programkan furo wali howl aysan galla unayna fasaxdan wasiirada shirka oo jira oo degdeg ah. Marka inaynu furno intii nasiin la roogno ilaa iyo programka dhamaado jeelay, laakiin shaqooyin adag oo degdega jira, shaqooyinkaasaan bahaan. Marka wali siin ku codsadaan intiina fasaxdan programkan inaynu furiyin iyadan mahadsan. Salaam.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani.